Magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay shirweynihii labaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha, kaasoo lagu dooranayay xubnaha guddiga fulinta ee maamulaya 4ta sano ee soo socota, waxaana guddoonka sare ee xiriirka dabaasha si cod aqlabiyad leh loogu doortay Cali Axmed Abuukar Cali Shine. Koongareeska ayaa ahaa kii labaad ee xiriirka dabaasha, waxaana lagu doortay guddoomiyaha koowaad, saddex ku-xigeen iyo guddiga fulinta. Doorashada waxaa cod ku lahaa dhammaan toddobada koox ee u diiwaangashan xiriirka, iyagoo ku sugnaa halkay munaasabadda ka dhaceysay. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha xiriirada dalka ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaabka doorashada u dhacday. Dhammaan kooxaha ayaa si gacantaag ah u doortay dhinacyadii guddiga doorashada ay soo bandhigeen, waxaana wejiyadooda laga dareemaya farxad aad u weyn. Guddoomiyaha cusub ee xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha, Cali Axmed Abuukar Cali Shine, oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey xubnihii doortay, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay in uu xoojin doono ka shaqeynta horumarinta dhacdooyinka dabaasha.
Doorashada ay doorateen aada u mahadsantihiin. 4ta sano soo socotana isbeddel weyn oo sameeyaan rajeynaa xiriirka garoonkii oo la dayactiro oo la habeeyo, siminaaro badan inaan qabto, farsamo badan inaan keeno sidii lagu horumarin lahay xiriirka hadduu Ilaah yidhaahdo.
La taliyaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga Ibraahim Xuseen Cali Rombe oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadan ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku faraxsan tahay doorashada, wuxuuna geesta kale u hambaliyeeyey mas-uuliyiintii la doortay in 4ta sano ee soo socotay ay hogaamiyeen xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha.
Inaan ka soo qayb galo kongareeskan oo lagu dooranayay guddiga fulinta ee dabaasha. Si aad ka warqabtaan, dabaasha waa xiriir soo jireen ah, waa xiriir magac iyo sumcad ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey. Maanta waxaa nala fadhisaa Mulki Nuur Muudey, ay ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee dabaasha oo Jaamacadda Carabta guulo ka soo hooyisay. Marka arrintaaseti waxa waaye laga marmaan waaye inaad ogaataan guddiga fulinta haddaad tihiin inay meeshaan muxuu ahaa ay joogto mas-uul muxuu ahaa legend sporti ah. Waxaan leeyahay hawshaaneti guddiga fulinta oo maanta halkan lagu dhawaaqay ama lagu doortay, waxaa hor yaala howl aad iyo aad u ballaaran. Waxaa hor yaala meel burbursan, garoon burbursan, meel aysan garoon ku lahayn. Runtii xiriirka dabaasha wuu dadaalay.
Markii doorashada soo idlaatay, Cabdi Cabdulle Baasale oo ka mid ahaa guddiga doorashada ayaa wareysi gaara siiyey Muqdisho Cable Sports, wuxuuna ka warbixiyey qaabka u dhacda doorashada iyo shakhsiyaadkii ku soo baxay.
Waxaa halkan lagu doortay xubnaha xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha, xubnahaas oo kale ahaa guddoomiye Cali Axmed Abuukar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Raxma Cabdi Abuukar, guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Cabdulaahi Xasan, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Mulki Nuur Muudey. Memberska oo ahaa kala ahaayeen Cabdulqaadir Xasan Culusow, Maxamed Axmed Cabdi, Isxaaq Muuse Axmed, Maxamed Cali Xamza, Axmed Nuur Maxamed, Cumar Cabdulaahi Sheekh, Maslax Maxamed Maxamuud. Intaas ayaa guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliya ee dabaasha ka mid ah oo ay si aqlabiyada lagu doortay. Naadiyada doortayna waxay ahayn toddoba kooxood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.